Dadka Digil Mirifle waa la baada. Hadda weli waa kasoo araray, waana taagan tahay weli arrintii, waa taagan tahay. Qofaa loo haystaa reer Digil Mirifle Guriceel joogaan ama ha guuran ama 3000 ha dhiiban. In hadalkaas beentayda mase lagu dila naftaada ma dooro. Adugu waayo qasabeena waa hadlay. Reer Digil Mirifle waa baadaysan, waa ujeednaa. Waxaan leenahay ka jooga. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Moxamed. Magacay waxaa la dhahaa Xasan Nuur Maxamed. Waxaa gudoomiyaha Digil Mirifle degmada Guriceel, 3 maalmood ka hor kasoo cararay, haddana ku sugan magaalada Muqdisho. Sababta usoo cararayna waa idin caddaynaa kolley. Bismillahi kow. Marka waxaan leenahay niyow, waxaan idin leenahay kolley sababta usoo cararay, muddo oo 10 beri laga joogo, 3 saac habeennimo ayaa guddoomiyaha waxaa noo yeeray degmada Guriceel, Faarax Cabdi iyo nay ku-xigeenkiis iyo xildhibaana isku jiraan, waa wada fadhiyeen. Waxaana dhaheen markii u tagay saddex qof u watay, waa u tagay. Markaasaa waxa uu yidhi, "Niyow, $3000 lagaa rabaa." 3000 maxaa ayaa yidhi, "Niyow, 3000 haga usotaa? Anigu dadka deegaanka kamid ahay, kolley ashuurna waa dhiibaynaa, qaraan waa dhiibi jarin, weli kan waxayna lagu soo qor waa dhiibi jarin. 3000 haga usotaa?" Markii aan yidhi, waxa uu yidhi, "3000 waa lagaa rabaa, $2,999 haddaa lagaa qaado mahan." Kolley godoomi waa mahadsan tahay, adig godoomiye ku-xigeenka waa mahadsantihiin. Kolley anaka shacabkaani shacabka anay waa laabaa dadkaa lasoo tashaa yidhi. Markii dadka lasoo tasha aan dhahay, 3 maalmood kadib waa isoo waay, waa u tagay. Markaan u tagay waxa uu yidhi, "Godoomiye, soo dhawow, saddexdii kuma keentay?" Ma ana keenin la yiri, waa soo waayay. 3000 ma keenin, laakiinse lacagaa ku keenay inaad uga cali iga qaado. Lacagtaada ii keentay meegaa? Uu yidhi, $500 ku keenay. Markaasa waa yidhi, 500 kaa qaado maan, 2000 haddaa kaa qaado maana yidhi. Alaa markii warkii saas igu dhamaaday, waa marka waa hadal waxay igula hadlay dekreete. Waxa uu yidhi, "Reer Digil Mirifle Guriceel joogaan ama ha guuran ama 3000 ha dhiiban. Niyow, inaad rogaal ma qabata hay dhihin, marye mariyin laabada saaka." Kolley gadoomiye waa mahadsan tahay, waa laabaynaa dhahnay, magaalada ku laabanay. Kolley haddii gudoomiyii guuran la yidhi, kolley waa kolley arrin yaab leh. Waa aanfo xildhibaane waa joogeen, qof ka hadlay hadda malaan kurti waa isku qabaan. Reer Digil Miriflow hadda Guriceel joogan, reer Digil Mirifle Guriceel joogan, waxaan leeyahay niyow, kolley anigu waa soo cararay, nafteeda lasoo badbaadsaday, Muqdishoa jooga. Markii kasoo tegay, ayaga kasoo tegay, nin anaga nagamid ah ee idaacadda ka hadlay. Markaasaa waa dhahay, "Niyow, idaacadda maxaa uga hadasheen?" Waa soo wacay, "Maxaa idaacadda uga hadasheen?" Markii yidhi, "Niyow, anigu ma hadlin gadoomi, hadal saas ana ma quuri kare. Kolley anigu dadka waa maamulkee ku dhex jara, ogow ma kaa yeeleyna." Yidhi, in hadalkaas beentayda mase lagu dila naftaada ma dooro. Adugu waayo qasabeena waa hadlay. Waxii aan hadda ku hadlay hadda ma sheegi karo. Waxaan leeyahay arrin mucjize ah waaye, dad Soomaaliyeed meel degan oo hadda walaalayaalow intaasaa idinka rabna, hadda qaraan waay hadda lidhihin wax yar hadda mana niyow 300 keen, hadda 3000 dhiiba mase guura. Arrin la yaab leh waxaan leenahay nimanyow, meeshaas maamulkaas maamul maan dadka Digil Mirifle waa la baada. Hadda weli waa kasoo araray, waana taagan tahay weli arrintii, waa taagan tahay. Qofaa loo haystaa meeshii booski aan kasoo cararay. Markii aan kasoo tegay Guriceel kasoo tegay, Ali Gaduud soo maray, la xiray, ciidan iisoo dhigteen. Waa wari gudoomiye kuwa intii waa niyow, kolley Digil Mirifle ku haysta. Digil Mirifle ima hayste, adaa i haysta niyow, isiida. Maya, maya, Digil Mirifle ku haysta. Markaasaa waxa wiri, kolley waa arkaynaa gadoomiye, waa mahadsan tahay. Kolley haddii aad i haysta, haddii Digil Mirifle waa i haysto waa arkayna. Digil Mirifle waa i faseeyay.
Gudoomiye ku-xigeenka ay haystaa taliyahan ileeyahay. Kolley waxaan leeyahay iniyow guddoomiyaal, arrintan kolley sida maamulnimo maahan, shacabnimo maahan. Kolley reer Digil Mirifle waa baadaysan, waa ujeednaa. Waxaan leenahay ka jooga. Ninka la yiraahdo taliyaha Cali Gaduud, saaxiibkay, markaasaa waa yiri niyow kolley haddii baad lagu haysto waa ku fasaa yiri, gudoomiye ku-xigeenkana haddii ku haysto waa arkayna, haddii raaxweynta ku haysto waa arkaynaa. Waxaa dhahay niyow anigu baada lagu haysta walaalow, naftaya la soo araray, badbaadi mase isiida. Markii yidhi walaalow ma aanow, kolley anigu baad haddii lagu haysto kuma dilaayo, mana kolley waa ila joogaysa haddii Ilaahayna gaarsi. Markaasa waxa uu yidhi ninka la yiraahdo gudoomiye Shaafici, dadkii gadaal iga jara Digil Mirifle ku haysta yiri. Marka waxa uu yidhi niyow dadkaasi ma haysteen, isiidaa, isiidaa, isiidaa. Laba jeer, saddex jeer uu yidhi, marka kuma sii dayna uu yidhi. Kolley Ilaahay anuu farsamadaa ka soo baxay, alxamdulilah, farsamadaa ka soo baxay, dad qaraaba ay soo daayay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.